Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay daawadayaasheena qiimaha badan, dal iyo dibad, meel walbood naga daawanaysaan iyo hadba saacaddaadna daawanaysaanba. Halkaad naga daawanaysaan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar. Haddaad hore noga mid ahaydna, muuqaalka like saar si aan u helno bulsho aada u badan amba asxaab badan uu u gaaro. Maanta idinma wado muuqaal idin farxad geliya amba aad ku qosashaan. Maanta waxaan idin hayaa muuqaal mar allaala markuu isoo gaaray aan jeclaystay inaan halkan idinkula wadaago. Muuqaalkan wuxuu wataa murugtiisa iyo walwalkiisa. Ma ahan mid laga sheekeyn karo, daawashadiisana ma ahan qofkii fiirsadaa mid uu ku farxayo. Mid ka mid ah daawadayaasheena sida tooska ugu xiran channelkeena Caisha Lifestyle ayaa si toos ah ila soo wadaagay, daawadahaas oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya, halkaana aan uga mahad celinayo maadaama uu jeclaystay bulshada ku xiran channelkeena Caisha Lifestyle bal in ay daawadaan, kadibna ay halkaani ugu soo duceeyaan. Laga yaabee adigii daawanayo inaad tahay qof ducadiisa la ajiibo, amba waqtii ay samada furan tahay aada u duceysaan dad yoogaasi ku dhibaatoobay halkaas muuqaalka laga soo duubay. Dad muhaajiriin ah oo isugu jiro Etoobiyaan iyo Soomaali ayaa si arxan darro ah dhibaato u waxyeelo ugu soo gaartay halkaa iyo Yemen. Muuqaalkaani gabadha iisoo dirtay aad baan ugu mahad celinayaa. Mar allaale markii ay muuqaalkan iisoo dirtay ayay sida ay wax u dhaceen iiga sheekeysay. Muhaajiriintaas waxa ay ka baxeen Jabuuti, waxayna u socdeen in ay nolol tan ay ku nool yihiin mid ka duwan ay helaan, taa ay ugu gol lahaayeen in nolosha markaasi iyo dhibaatada ay tabanayaan mid ka wanaagsan iyo hamiga ay lahaayeen oo ah bal isbeddel nolosha ah. Waxaa ku jiray rag xaasas lahaa oo caruur lahaa oo hooyo iyo aabe daawanaya amba eeganaya bal in caruurtoodii ka samata bixiyaan dhibaatooyinka nolosha ka haysta. Haddaba ayagoo isbeddel doon ah, rabayna dhibaatada ay ka tabanayaan dalka bal inay isbeddel helaan, ayay meeshaas ku dhammaatay qadartoodii iyo nasadoodiina ay ku waayeen. Haddaba maxaa haleelay, maxaase ku dhacay dadkaas isugu jiro Soomaalida iyo muhaajiriinta kale ee Itoobiyaanka ah? Wuxuu Ilaahay ka samata bixiyey baddii, waa ay ka gudbeen. Mar allaale markii ay gaareen halkaa iyo Yemen ay islahaayeen allayleh waxa idin dhiman aad bay u yaryihiin, ayaa qaar ka mid ah Yemaniyiinta ku nool isla waddankaasi ayaa waxa ay qabsadeen dadkaasi muhaajiriinta isugu jiray Itoobiyaanka iyo Soomaalida, waxayna ku xireen, sida gabadha ay ii sheegayso, meel aada u weyn. Kadibna mar kaliya ayaa familkii waxaa ku dhacay ama dadkii meesha ku wada xirnaa madfac ayaa lagu dhuftay ayaa la yiri. Dadkii ayaa gubteen, qaarkoodna la kala aqoonsan waayey midadkoodii. Run ahaantii waxay kasoo duubeen qaar ka mid ah dadkii Yemaniyiinta ahaa dadkii oo calaacalayo oo qaylinayo oo nafsadii dhibayso oo gubanayo. Muuqaal ayaan idinkaga hayaa, muuqaalkaas ayaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago. Laakiin inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa haddii qaarkiin ay xanuunada qaar ay qabaan in aysan muuqaalkaani ay daawan, maadaama uu yahay mid ay nafsadda ku siinaynin in aad daawato. Muuqaalkaasi ayaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago. Waxaan idinka codsanayaa marka haddii ay adag tahay inaad daawataan inaad muuqaalka halkaasi aada uga hartaan, idinka oo caafimaadkiina ka fikiraya. Waayo mar walba waxaan jeclahay daawadayaasheena quruxda badan ee inagu xiran inaan halkaani kula wadaagno wax ay daawan karaan. Inta aanan muuqaalka u gudagelin, sababta igu kaliftay ayaa waxay tahay inaan marka hore halkan idinkula wadaago. Waxaa ku jiro wiilal dhalinyaro ah, gabdho dhalinyaro ah, una soo baxay hami in familkooda iyo noloshoodaba isbeddel weyn ay ku sameeyaan, ayaga oo rajeynayeen nolosha ay ku jiraan mid ka wanaagsan inay helaan.
Dadkaas ayaana maanta ilaa ay hadda war iyo wacaal iyo meel ay ku nool yihiin cidi aanan war u haynin. Dhacdadaani waxa ay dhacday, sida gabadha ay ii xaqiijisay, bil ka hor, bishii lasoo dhaafay ayay iigu sheegtay in arrinkaani naxdinta leh uu ka dhacay dalka Yemen. Haddaba waxaan go'aansaday, ayadana jeclaysatay, in aan muuqaalka halkan uga baahiyo. Laga yaabee dadyow aada u tiro badan dadkii ka maqnaa ee maanta nolol iyo geeri midna aanan ku haynin. Sidaa ay tahay, idinma hayo, idinama xaqiijin karo magacyadooda iyo meelaha ay ka kala yimideen, laakiin waxaa la sheegay inay yihiin qaar ka mid ah Soomaali iyo qaar ka mid ah Etoobiyaan oo mar kaliya meeshaasi ku gubtay kuna basbeelay. Muuqaalkan ayaan rabaa marka halkan inaan idinkula wadaago. Haddii ay jirto dadyow aad meeshaasi ku la-dihiin, war iyo wacaalin laga waayay, waxaan idinka codsanayaa inaad dadkaasi aad sabar siisaan haddii ay ku jiraan dadkii meeshaas ku geeriyooday. Si wada jir ahna aan ugu duceyno in uu Ilaahay u wada naxariisto, maadaama gacanka xaq daran ee maanta sidaasi u dhibaataysay, sidaasna noloshoodii ay ku waayeen, ayaga oo rabay isbeddel nololeed, laakiin waqtigoodii iyo qadartoodii meeshaasi ay ku idlaatay. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkii inaan bal inta aan awoodno inaan ka daawan karno bal halkan aan idinkula wadaago.
Yaa nama 450 mana kana keessatti har'a gubate akkanuma laala. Laala, nama 450. Nama 450. Yaa ilmaan namaa akkana ta'e dhume. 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 Way, ilmaan namaa akkana ta'e dhume. Way, ilmaan namaa akkana ta'e dhume. Argaa, argaa, argaa. Yaman keessatti wudiin akkana dhume. Akkana dhume, namni keenya akkana dhume. Way, mee argaa.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Run ahaantii muuqaalkii waan awoodi waayey inaan halkan idinkaga sii dhaafsiiyo oo aan idinku fogeeyo, maadaama aysan daawan karin qof damiir iyo dadnimo leh. Waa muuqaal aada u naxdin badan. Waxaad arkaysaan dadyow aada u tiro badan, qaarkood aad arkaysaan lafahooda keliya, qaarkoodna aad arkaysaan dharkii iyo hilibkii inuu gubtay keliya, suuradoodii un aad arkayso. Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin aad iyo aada u naxdin badan, wanaagsanna in la isaga digo. Waxaan halkan idinkaga codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed, dhammaan dadkii halkaasi ku geeriyooday, in aad si wada jir ah aan ugu wada duceyno in uu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay u naxariisto, in uu Ilaahay u naxariisto waalidiintooda iyo xaasaskii iyo caruurtii ay ka wada tageen iyo ehel iyo qaraabana, inuu Ilaahay samir iyo iimaan buuxa u ka siiyo. Inta badan dhibaatooyinkani aad bay nugu dhacan haddaan nahay gaar ahaan Soomaali. Meel walba ayaan u haajirnay, meel walba ayaan u tahriibnay. Inta aan la ogeyn oo muuqaaladooda la helin, carrada ayay kasii badan tahay oo aad ay u tiro badan tahay maanta, oo aan qaarkood cid sheegta ama cid iska weydiisa aan jirin. Dadkaasi meesha ku dhintay waxay leeyihiin hooyo, aabbo. Maanta aanan meel ku sheegin siday ugu sabraana ay adag tahay, waayo qofkaagii oo nolol iyo geeri midna aadan ku haynin way adag tahay sida aad uga sabarto. Marka aan u wada duceyno inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo dhammaan familadii dadkoodii ku waayey dhibaatadii meeshaas ka dhacday. Arrinkan waxay ka dhacday Yemen, sida ay ii xaqiijisay mid ka mid ah daawadayaasheena sida aadka ugu xiran channelkeena ee gabar Sacuudi joogta ah, magaceeduna yahay Maryam. Haddaba waxa ay jeclaysatay inaan halkaani kula wadaago bulshada sida gaarka ah ugu xiran channelkeena, meeshaasna ay ugu duceeyaan dhammaan dadkii ku geeriyooday dhacdadaasi foosha xumeed iyo dadka sida axmaqnimada ah ee loo gubay, jirkoodiina u baaba'ay, ayaga oo oynaya, qaylinaya, sidaasi nafsadii uga baxday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Walaal, waxaa laga yaabaa barnaamijkan xilliga aad daawanayso inay tahay xilli samada ay furan tahay, ducadana la ajiibayo. Si wada jir ah Si niyad ah aan ugu duceyno walaalaheena meeshaasi nafsadooda ku waayey. Muuqaalka ma raba inaan kusii dheeraado, run ahaantii qalbigayga sida uu yahay Ilaahi subxana wa tacaala unbaa daalacan kara. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalkan u share garee inta aad awooddo inta dhimatay si ay ugu helaan duco waafi ah. Muuqaalka like saara si uu gaaro dadyow aada u tiro badan. Waad ku mahadsantihiin mar kale iyo mar xiga sida aada muuqaalka u daawateen. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan ku leenahay fadlan isla waqti xadirkane channelka subscribe inoo saar, muuqaalkana share garay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmat.